Annii ra'aytuhu radia allaahu canhu fi lmanaam. Sayiduna Abubakr Sadiiq ayaa waxaan ku arkay, yidhi, manaam ayaan ku arkay. Faqabala famii maxabatan wa shafaqatan calaya. Wuxuu yidhaahday markaan arkay afkaygoo dhunkoodu yidhi sayiduna Abubakr Sadiiq, waxaa dhahay sayidii Shacali Maya. Marka wuxuu leeyahay afkaas oo dhunkooday, wuxuu yidhaahday famaa tacasara calaya bacda dalika xarfun. Markaas kadib wuxuu yidhaahday xarf xataa ima dhimin uu yidhi, iguma cuslaanin, xaraf iguma cuslaanin. Ilaa Baawulxeyd uu ka bartay oo Sheekh Maxamed Cali la yidhaahdo ayaan waxaa maqlay uu yidhaahday inuu kitaabkaas bilaabay oo timbiga la yidhaahdo Soomaalida u yaqaanaan ama tambiiha la yidhaahdo. Kitaabkaas marka sheekha wuxuu yidhaahday qaabka lagu bilaabayna waxay ahayd sheekha tabaruga loogu dalbay kitaabka. Ilaa xilligii hore culammada waaweyn oo kutubta akhrinayaan, kitaab markii la bilaabaayo kitaabkaas macno ayaa kitaabkaas loo bilaabi jiray oo waxa waaye ka badan akhrisashada kitaabka la akhrisanayo kasii badan. Xilligaas marka waxaa la yidhahday xilli beeraaday ahayd oo beeraha la tabcanayay oo beeraha la abuuranayay ahayd. Waxaa marka kitaabkaas loo akhriyey oo loo bilaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala waraab Ilaahay uu keeno. Haddana markii Ilaahay subxaana wa tacaala roob Ilaahay keeno, beerta la waraabiyane, Ilaahay subxaana wa tacaala beertaas ay noqoto beer oo aafo aan lahayn oo dhibaato kale iyo waxawaaye maaragtay iyo dulduleelo kale aan ku imaanin, oo iyadoo waxawaaye saliimo ah oo nabadgashay beertaas waxawaaye loo intifaacsado. Marka qaabkaasa wuxuu yidhaha kitaabka lagu bilaabay biniyati tabaruga lagu bilaabay, in kitaabkaas la tabarugo niyadeeda lagu bilaabay. Culammadana way sheegaan sida kitaabka Bukhaariga oo kaleenta laftirkiisa waxaa la yidhaahdaa waa uun kutubta la barakaysto ka mid yahay, meesha lagu akhriyana manaafic fara badan laga helayo ayuu ka mid yahay. Saasaa marka hore loo akhri jiray oo waxa waaye culammada ay ahaa jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkaga soo hadlayaa beejidka khayriga ah ee ka shaqeeya arrimaha dacwada. Waxaan maalmahan ku guda jirnay barnaamijkeena oo ahaa raadinta taariikh nololeedka ee dahabiga ah ee culimmadeena Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan kula faguri doonaa, hadduu Eebbe qadaro, taariikh nololeedka ee dahabiga ah ee Sayidii Sheekh Cali Maye oo loo yaqaano Sheekh Cali Misbaax. Hadduu Eebbe qadaro, waxaan ka wareysan doonaa sheekha weyn ee Sheekh Cismaan Sheekh Xuseen Sayid Cali Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Muumin oo loo yaqaano Sheekh Cismaan Suufi. Waa tahay Sheekh Cismaan, kusoo dhawow horta ee warbaahinta diiniga oo ka shaqeeya arrimaha dacwada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee noo suurtageliyey anaan iskugu nimaano annagoo ka sheekaysanayno taariikhda culammadeyna iyo sooyaalkoodii. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-gan Al Axmed oo xaqiiqatan la dhihi karo waa TV aad iyo aad ugu shaqeeya arrimaha diiniga ah. Weliba waxa waaye maaragtay waxyaabaha dadka baahidoodana aad iyo aad usoo tabiyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin weyn Allah ugu abaalmariyo. Intaas kadib waxaa magacayga la yidhaahdaa Cuthmaan Xuseen Sayid Cali.
Waa tahay Sheekh Cismaan, waxaan ka rabnaa taariikhda dahabiga ah ee Sayidii Sheekh Cali Maye oo loo yaqaano Sheekh Cali Misbaax. Sheekh Cali Maye, horta Sheekh Cali Maye waa kuma? Sheekha xaggee uu ku dhashay? Xaggee uu u nasab sheegtaa Sheekh Cali Maye?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، su-aasha ah Shacali mayuu yahay waa su-aal muhiim ah.
Oo la dhihi karo qof walbo oo muslim ah waa su-aal ka maqan. Maxaa yeelay waa inaan baranaa culammadeena waaweyn oo ajilada ah oo kifaax weyn ma aragtay ka soo qaateen taariikhda islaamka, gaar ahaan waddankeenan hadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka su-aashan ah Sayidii Sheekh Cali Maye yuu yahay markii la yidhaahdo, waxaan dhihi karnaa Sayidii Sheekh Cali Maye si guud ahaan marka hore, anagoon marka hore aan intaanan gudagelin faahfaahinta yuu yahay markii la yidhaahdo, sheekha waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaay waa caalim oo callaamo ah, weliba cilmi badan, haddana la dhihi karo axadu kibaari alculamaa fii qarni Afriqiya. Geeska Afrika markii la yidhaahdo, culammada waaweyn oo magac iyo maamuusba ku leh ayuu ka mid ahaay. Waxaa sheekha waxa waaye maaragtay uu ku sheegan yahay cilmiga funuuntiisa kala duwan. Haddana barasho keliya ma aanay, haddana wuxuu ku darsaday sheekha inuu nashriyo oo cilmiga diiniga haddana uu faafiyo, oo meel walbo oo waxa waaye qof uu joogabo in waxa waaye cilmigiisa uu gaaro. Wuxuu kaloo sheekha lagu sheegaa intaas markii laga soo tago inuu yahay mujadidu dariiqati alidriisiya, inuu ahaay sheekhii waxa waaye maaragtay nooleeyey ama tajdiidiyey oo cusbeynaysiiyey dariiqada idriisiyada. Dariiqatu lidriisiya, dariiqada la yidhaahdo, Sayidii Axmed ibni Idriis ayay ka soo farcantay, asagaana mu'asiskiisa ahaay. Asagoo nool ayaa sheekha uu soo dirayaa la yidhaahdaa Sayidii Mowlaana Cabdiraxmaan oo waddankan uu soo diray. Markuu sheikha soo dirayna waxaa dariiqada sheekha waxa waaye ka qaatay oo weliba waxa waaye marka horeba soo dhoweeyey sayidka Mowlaana Cabdiraxmaanna uu yidhaahday maaragtay qof sidaas iyo noocaas iyo noocaas ah oo tilmaamihii sheekha Sayidii Sheekh Xasan Macalin oo tilmaamihii yidhahdo qofkaasi hallee keeno, loo keenay, dariiqadan meesha ugu qaatay. Marka wixii ka dambeeyeyna dariiqada sheekha waa faafiyey, waa sii nashriyey ilaa khulafo fara badan oo ku dhowaad 20 camal ku dhow ayuu sheekha ka tegey. Waxaa khulafadaasina waxa waaye maaragtay ka mid ahaay sheekha maanta waxa waaye taariikhdiisa iyo waxa waaye taariikh nololeedkiisii aan u taagannahay un joogno, sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye ayaa ka qaatay. Sidaasoona waxaa la yidhahda asagana meel walbaba sheekha uu sii nashriyo, dariiqada uu sii gaarsiiyey oo ku noqday marka mujadid uu ku noqday dariiqada idriisiyada. Markii la yidhaahdo marka sheekha yuu yahay xagga markaas waxa waaye maaragtay abtirsiga markii la yidhaahdo, waxaa arrinkaasi aad ugu jawaabay sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye. Wuxuuna ugu jawaabay kitaab oo sheekha ugu magac daray Tadkirat Labiib, oo sheekh asaga gacantiisa uu ku qoray intuu noolaay ayuu ugu magac daray kitaabkaas. Marka sheekha uu alifay, asaga iskama alifinoo iskama samayninoo sheekha waa laga dalbaday. Wuxuu leeyahay marka asaguu ka hadlaya Sayidii Sheekh Cali Maye: faqad sa'alanii alakhu alfaadil alcaalimu alcaamil tilmiidii asheekh Axmed ayaa i su-aashay, uu leeyahay. Waa Sheekh Axmed ibnu Cali ayaa i su-aashay an akshifa lahu niqaab alxaal, xaalka hagoogtiisii inaan u feedo ayuu u weydiistay. Bimacnaa si oo wuxuu yidhaahday markii la kala dheeraado, axbaabta kala dheeraato, si waxa waaye ma aragtay tadkira ee u noqoto ee ugu noqoto. Xaqiiqatan sidaasna waa tahayoo maxaa maadaama sheekha waxa waaye maaragtay hadda uu waxa waaye geeriyooday muddo oo waxa waaye maaragtay qarni iyo wax la jiro uu duugan yahay, annaga iyaba waxay noo noqotay tadkira ay noo noqotay. Marka waxaan leenahay sheekha tilmiidkiisa oo Sheekh Axmed Cali la yidhaahdo. Fajazaahu Allahu khayran jaziilan cana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin weyn Allah u abaalmaryaan leenahay, maadaama baahida loo qabay xilligaasi sheekha uu noolaa ee hadda ka baahi badan tahay taariikhda sheekha maaragtay iyo faahfaahintiisa iyo taariikh nololeedkiisii. Sheekha marka wuxuu yidhaha sayidii Sheekh Cali Maye, aniga oo ah Sheekh Cali Maye ah, wuxuu yidhaahday arrinkaasi waan ka aqbalay, waan ka ajiibay. Weliba wuxuu ku daray sheekha inuusan arrintaas u suuba karin. Wuxuu leeyahay lianna xaalii cani laxbaabi mastuur, maxaa yeelay xaalkayga dadka axbaabta ah oo sheekha jecel waa ka qarsan yahay yuu yidhi. Waa min baabi tawaaduc. Sheekha marka asagoo weliba sii cudur daaranayo ayuu shicir oo culammada qaar markaas waxa waaye maaragtay kutubtooda ay ku qoraan ayuu soo qaatay, weliba asagoo cudur daaranayo. Kitaabkan la yidhahdo Rawd Riyaaxiin fi Xikaayaati Saalixiin oo Imaam Alyaafici uu leeyahay ayaa shicirkaas waxa waaye uu ku yaala, laakiin sheekha wuxuu usoo qaatay inuu cudur daarto usoo qaatay. Wuxuu leeyahay: Ilaahii haa ana alcaasi khaliya min alixsaani xaawil lilmasaawi, falaa ficlii liaqwaalii mudaahi walaa qowlii liafcaalii musaawi, kaduuban khaa'inan lam uufi axdaa walam asduq bimadmuuni dacaawi, fasaamix mudniban warxam daciifa wa aanis muuxishan fi lqabri thaawi, faqad cawadtana saraa'a fadla wa cannaa anta lidaraa'i zaawi, lanaa macruufuka almacruufu baxrun bihi lcadashaanu lilgufraani raawi. Gabaygaas ayuu soo qaatay sheekha oo ula jeedo inuu waxa waaye maaragtay asagaba caasiga la sheegaya inuu yahay. Marka laakiin waxaan dhihi karnaa xaqiiqatan waa sheekha min baabi tawaaduc ayuu sidaas uu leeyahay, maadaama asaga oo waxa waaye iska warbixinaya, waxaa leedahay macnaha min baabi tawaaduc ayay ka tahay. Waxaa hadday dhici lahayd qof tilmiidkiisa ama ardaygiisa inuu ka warbixiyo hadday ahaa lahayd, sheekha xaqiiqada uu yahay uu ku sheegi lahaa iyo wuxuu yahay iyo martabada uu joogay ayuu ku sheegi lahaa. Marka maadaama asaga iska warbixi la yidhaahday, sidaasoo sheekha u cudur daartay. Wuxuuna sheekha kitaabka ee u qeybiyey ilaa iyo muqadimo iyo saddex baab. Ratabtuhaa fii muqadimatin wa arbacati abwaab ayuu leeyahay. Muqadimo iyo afar baab ayaan waxa waaye maaragtay aan ka dhigay. Muqadimada waa qeybta yaroo oo sheekhu uga hadli doono xamdiga iyo shukriga iyo wax allaal wixii xamdigaas iyo shukrigaas ku soo arooray oo aayada ama axaadiis ah. Afarta baabna wuxuu dhihi doonaa sheekha, baabka koowaad wuxuu dhihi doonaa albaabu alawal fii dikri nasabii wa wilaadatii wa xaali fi siba ayuu baabka hore ka dhigay sheekha, nasabkiisa iyo wilaadada iyo intuu yaray xaalkiisa siduu ahay. Baabka labaad sheekha wuxuu ku xusay fii bayaani xaali fii dalabi alcilmi wa mashaa'ikhi, sheekha markuu cilmiga baranaya xaalkiisa siduu ahaay iyo mashaa'ikhda oo cilmiga uu ka qaatay. Waa baabka labaad uga hadlay. Wuxuu yidhaahday albaabu athalith fii dariiqatii wa mashaa'ikhi. Baabka saddexaadna wuxuu yidhaahday waa dariiqadeyda iyo mashaaikhdeyda, oo dhankaas dariiqada uu ka qaatay sheekha markaas iyogu hadli doonaa. Qaybta afaraadna waxa waaye fi lkaraamaat waalakhlaaqi almardiya. Qaybta afaraadna sidaas ayuu sheekha uga hadli doonaa. Waxaana sidaas oo aan u yeelay uu yidhaahday oo muqadime iyo afar abwaab aan ugu dhigay jabran lilkhaatir, jabran likhaatir alakh, walaalkaas macnaha oo iga dalbaday taariikhdeyda iyo taariikh nololeedkii iga dalbaday inaan khaadirkiisii waxa waaye aan ku kabo, wa adaa'an lixaqi suxbatihi, suxbadiisii xaqeedana aan ku gudanayo. Marka sheekhu waa un min baabi tawaaduc, waa moogay tilmiidkiisii ardaygiisa ayuu ahaay sheekhaan dalbanaya siduu sheekh hore uu soo sheegay. Laakiin wuxuu sheekha uu sheegay kitaabkan qoraalka uu qoray inuu yahay min baabi taxaduthi binnicam, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa lagu sheekeeyay inay ka mid tahay, oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la sheego, asagoo usoo qaadanaya wa amaa binicmati rabbika faxadith, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii ka sheekeey.
Marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha uu siiyey asagoo ka sheekeynayo oo annagana ma aragtay hadda xilliga hadda aan joogno aad noo anfacday, taariikhda sheekha oo asaga uu ka sheekeeyey aad noo anfacday. Sababta waxa waaye sheekha siduu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu gaarsiiyey, annaga laftirkeena waxay noo tahay qudwa ayay noo tahay inaan ku dayana sheekha. Marka min baabi taxaduthi binicamna way bannaan tahayo, qofka waxa waaye bani aadamka sidiisu ay ku bannaan tahay, way u bannaan tahay siduu sheekha sheegay, laakiin waa markii loola jeedo shukri Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku siiyey in laga mahad celiyo ama shukrigeeda markii loola jeedo way bannaan tahay. Wuxuu kaloo soo qaatay sheekha maaragtay, wuxuu leeyahay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu arkay nin oo agtiisa fadhiya oo dharkiisii xoogaa aan fiicneen. Markaasuu wuxuu yidhahday nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, wax xoolo ah ma leedahay? Markaasuu wuxuu yidhahday, nacamha, xoolo waa leeyahay. Markaasuu nebiga wuxuu yidhahday, Ilaahay subxaana wa tacaala haddiiba maal uu ku siiyey, maalkaas raadkiisa lagugu arko, maalkaas raadkiisa lagu arko. Bimacnaa waa min baabi taxaduthi binicam waay, iyadoo markaas waxa waaye laga sheekaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa. Macnaha ilaa qofka waxa waaye markii dharkiisa wanaagsan yahay, xoolo uu leeyahay, dharkiisana uu qurxoon yahay, waxay ka mid tahay ataxaduthu binicam ay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, macnaha in la xuso ayay waxaa la yidhahday ay ka mid tahay. Marka sheekha wuxuu leeyahay, maadaama kitaabka waxa waaye aan waxa waaye taariikhdiida aan kusoo bandhigi doono, waxay ka mid noqon doontaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala ataxaduthu binicam ayay ka mid noqon doontaa, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee inaan ka sheekeeyo ayay ka mid noqon doontaa. Marka Sayidii Sheekh Cali Maye si kooban markii la yidhaahdo waa waxa waaye yoo yahay markii la yidhaahdo Sayidii Sheekh Cali Maye, waxaa la yidhahdaa ninkaas waaye oo aan soo sheegnay. Markii la yidhaahdo magaciisa, sheekha magaciisa waxaa la dhihi jiray Shacali, aabbihiisana waxaa la dhihi jiray Muxamed. Sheekha awowgiisa koowaad oo aabbihiisa dhalayne waxaa magaciisa la dhihi jiray Xaaji Cali. Awowgiisii labaad waxaa la dhihi jiray sheekha Axmed. Awowgiisa saddexaadna waxaa la dhihi jiray Sadiiq. Awowgiisii afaraadna sheekha waxaa la dhihi jiray Cuthmaan ayaa la dhihi jiray. Awowgiisa shanaadna Sadiiq ayaa sheekha la dhihi jiray. Wuxuuna galaa sheekha, maadaama su-aasha ay ku jirtay sheekha intuu galaa nasabkiisa, sheekha nasabkiisana wuxuu galaa oo u abtirsadaa Sayiduna Abubakar Asadiiq oo khaliifkii koowaad oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ah. Meeshaas iyo waxaa waaye uu abtirsadaa sheekha. Weliba wuxuu yidhaahday Sayidii Sheekh Cali Maye inuu u abtirsado Sayidii Abubakar Sidiiq inuu u abtirsado, waxa waaye waxaan ku arkay uu leeyahay qoraal oo aabbihiisa uu qoray, qoraalkaasaan ku arkay uu yidhi. Marka aabbihiisa waxaa la dhihi jiray Muxamed ayaa la dhihi jiray, laakiin waxaa lagu naynaasaa Maye ayaa lagu naynaasaa. Marka Maye waa laqab uu leeyahay aabbihiisa uu leeyahay, maxaa yeelay lahjadaas oo maxalliga ahayd ama lahjada ahlumarka waxay u yaqaanaan Maye markii la yidhaahdo qofka waxaa la yidhaahday macaan ayaa loo yaqaanaa. Waxayna Maye u bixiyaan qof walba oo magaciisa la yidhaahdo Muxamed la yidhaahdo ayaa Maye loo bixiyaa. Ilaa maxaa yeele qofka Muxamed la yidhaahdo waa macyahay, xagga daata ahaanna waa ka macyahay, xagga tilmaantana waa ka macyahay, xagga afcaashana tilmaamahana waa ka macyahay, macnaa xagga afcaashana waa ka macyahay. Saasaa marka waxa waaye qof walba oo Muxamed la yidhaahdo waxay ugu magac daraan magacaas la yidhaahdo Maya ayay ugu magac daraan. Sheekhana sidaan sheegnay wuxuu ku abtirsadaa Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu ku abtirsadaa. Abubakarna waxaa la yidhaahdaa waa sida la wada ogyahay kunya waa, laakiin magaciisoo saxda sheekha waxaa maaragtay waxaa la yidhaahdaa Sayidina Abubakar Sidiiq waxaa magaciisa loo yaqaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhaahdaa. Magacyo kalena waa la sheegaa, Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhaahdaa. Marka sheekha marka in badan waxaa la yidhaahday wuxuu qasaa'idkiisa ama kitaabkanba uu ku sheegay inuu Sayidina Abubakar ku abtirsado Albakri.
Ayaa la yidhahdaa waa Sayidii Shacali. Laqabkiisana waxaa la yidhaahdaa waa Misbaax, Shacali Almisbaax ayaa sheekha la yidhaahdaa laqabkiisa ama ninaystiisa. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed ayaa kunyadiisana la yidhaahdaa. Sheekh Moxamed Shacali Maye ayaa loogu kunyeeyey, marka Abu Muxamed Sheekh Cali Almisbaax ayaa la yidhaahdaa. Sheekha Sayidii Sheekh Cali Maye dhinacaas intaas keliya ma ahane, waxaa la yidhaahday awowgiisii afaraad oo Cuthmaan la yidhaahdo. Awowgaas waxaa la yidhaahday waxaa dhashay naag maarata, waxaa la yidhahda u abtirsato hooyadiisa, macnaha awowgaas afaraad hooyadiisa waxay u abtirsataa, waxaa la yidhaahday Sayiduna Xasan binu Cali ayay u abtirsataa. Marka waa shariifad oo xasani ah. Marka dhankaasna sheekha waxa waaye waxaa ka soo galay macnaha ashraafta ama aalubeytka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Weliba waxaa la dhihi jiray magaceeda Faadima binti Sayid Cabdillaahi, waxayna ka mid ahayd ashraafta ama waxaa la yidhahda aalubeytka dego Cadan, waxayna ka soo jeedaa macnaha maaragtay Sayidii Cabdillaahi ibni Sayid Calawi Alxadaad, sheekha la yidhahdo macruufka oo la yaqaana, sheekhaasay ka soo jeedaa. Marka sheekha waxa waaye maaragtay Bakri keliya ma ahane, dhankaasna waxaa la yidhaahday aalabeytka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayuu ka soo galaa. Sayidii Shacalmey marka asagoo ka hadlaayo inuu asaga waxaa la yidhahda aalabeyt inuu yahay macnaha maarata nusba sheegto, macnaha maaragtay Sayidina Abubakr Sadiiq inuu nusba sheegto, waxyaabaha oo maaragtay usoo qaatay waxaa ka mid aad u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid uu leeyahay wa mima yu'ayidu sixata nasabi ila sadiiq. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xoojinayo in aniga nasabkayga aan maaragtay Abubakr Sidiiq aan u nisba sheeganayo, nasabkaasi sixadiisa iyo ansixidiisa waxyaabaha xoojinayo waxaa ka mid ah annii ra'aytuhu radia allahu canhu fi lmanaam. Sayidina Abubakr Sadiiq ayaa waxaan ku arkay, uu yidhi, manaam ayaan ku arkay. Faqabala famii maxabatan wa shafaqatan calaya. Wuxuu yidhaahday markaan arkay afkaygoo dhunkoodu yidhi Sayidina Abubakr Sidiiq, waxaa dhahay Sayidii Shacali Maya. Marka wuxuu leeyahay afkaas oo dhunkooday, wuxuu yidhaahday famaa tacasara calaya bacda dalika xarfun. Markaas kadib wuxuu yidhaahday xarf xataa ima dhimin uu yidhi, iguma cuslaanin, xaraf iguma cuslaanin. Marka waxyaabaha shiiqa uu soo qaatay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida wuxuu yidhaahday wa aydan wa ana fii wardii dacowtu Allaha tacaala an yubayina lii sixata hada nasab. Wuxuu yidhaahday nisbadan inay sax tahay inuu Ilaahay ii caddeeyaan Ilaahay ka bariyuu yidhaahday, oo Sayidina Abubakr Sidiiq uu nisba sheeganayo. Wa kaana dalika bayna alcishaa'ayn, xilliga wuxuu yidhaahday maqribka iyo cishaha u dhexeeyaan ahayd. Marka xilligaas marka waxaa dhacday Sayidina Abubakr Sadiiq inuu waxaa la yidhahda soo wardigiisa akhrisanayo inuu waxaa la yidhaahday oo u yidhaahday Sayidina Abubakr Sadiiq anta min asadiiqi wasadiiqu minka, inuu yidhaahdo adiga sadiiq xaggiisa ka ahaatay, macnaha Abubakr Sadiiq xaggiisa ka ahaatay, sadiiqana xaggaadu ka ahaaday. Waaqicadaasaa sheikha ku dhacday iyo arrimo kaloo fara badan oo sheekha maaragtay uu aad uga hadlay dhanka uu ka soo jeedo xagga maaragtay nasabka. Marka sheekheena waxa waaye maaragtay wuxuu ka soo jeedaa xagga nasabka markii la yidhahdo Sayiduna Abubakr Sadiiq ayuu ka soo jeedaa radia allaahu canhu wa ardaah.